Asalaamu calaykum dhalinyaro, kusoo dhowaada taxanihiinii noo socday. Marka horena si naxariis leh waxaan idinkaga codsanayaa inaad muuqaalkeena like saartaan, sidoo kalena aad channelkeena subscribe dhahdaan si uu meel sare u gaaro. Qaybtii horena waxay noo joogtay Faadil oo u tagay Haatim, una sheegay wiilkiisa inuu ka doonayo dhalashada inuu u sameeyo, laakiinse ay arrintaa ku gacan seereen isaga iyo xaaskiisa. Intay wakhtigaa wada hadlaayeen ayagana ah, Sundus waxay sheegtay inaysan wiilkan hadda wax baasaboor aysan u samaynayn ayaga, ayna dhaleen ilmo kale, waxna aysan uga baahnayn asaga. Haddii aad doonaysaan inuu ninkayga arrintaa ogolaadana, waa inaad lacag bixisaan adinka. Faadilna markuu hadalkaa maqlay aad buu u xanaaqay asaga, wuxuuna ku yidhi, siday macquul ku tahay arrinta? Sababtoo ah Haatim waxaa dhalay Kariim, laakiinse naagtaa way caytantay, waxayna tidhi, haddii aan waxaan doonaya aan la ii samaynin, wiilkan iskool ma sii dhigan doono asaga. Si kastaba ha ahaadee, ninkeedii nacaska ah wuxuu ka aamusay arrinta. Si kastaba ha ahaatee, Faadil wuxuu asaga u sheegay Kariim inuu wiilkiisa yahay, hadduu kore uu wax noqdona uu asaga u weynaanayo. Sidoo kalena maadaama uu ka xanaaqay habdhaqanka qoyskan, goobta ayuu isaga tegay asaga, wuxuuna hore usii kaxaystay Kariim. Dhinaca kalena Umu Axmed Xamdiya waxay siisay qol weyn, sidoo kalena laba sariirood ayay kala siisay ayada iyo gabadheeda. Xamdiyana markay arrintaa aragtay aad bay ugu farxday ayada. Markaan ku laabanno Faadil iyo Fariidana, hadda waxay ku wareersanaayeen Kariim maadaama waxbarashadiisii uu diiday asaga. Wakhtigaana Fariidda wiilka yar waxay weydiisay, ma hubtaa inay waxbarashadaada ku xidhan tahay baasaboorka? Laakiin wiilka yar wuxuu ayada u sheegay haddii aan dhalashada loo samaynin inuusan waxba baran karin asaga. Maamulahaygana haddii aan dhalashada la ii samaynin iima ogolaanayo inaan iskoolka sii dhigto aniga. Si kastaba ha ahaatee, Fariidda wakhtigaa wiilka yar waxay u sheegtay in berritay asaga iskoolka u raaci doonto, waxaana rajaynayaa maamulaha inuu iga ogolaado inaan wax sii baratay adiga. Si kastaba ha ahaatee, Kariim wuxuu ayada u sheegay maamulaha inuusan asaga ka aqbalayn inuu iskoolkan sii dhigto dhalasho la'aan. Beritan haddii aan dhalashada u geyn waayo, iskoolka uu iga eriyaya asaga. Wakhtigaana Faadil wiilkan yar wuxuu usoo bandhigay inuu faryaamo noqdo asaga, laakiin wiilka yar wuxuu iska diiday arrinta, asagoo leh waxaan rabaa inaan waxbarashadayda sii dhammaysto aniga. Dhinaca kalena markaan ku laabanna Xaatimkii nacaska ahaa, hadda wuxuu ka fikirayaa arrinta Kariim. Wakhtigaana si lama filaana waxaa ugu timid naagtiisii xumayd, waxayna weydiisay wuxuu ka fikirayaa asaga. Isla markiina wuxuu u sheegay inuu ka fikirayaa dhalashada Kariim, laakiin wakhtigaa waxay ugu jawaabtay, maxaa wiilka uga fikiraysaa? Sababtoo ah yaraantiisiiba ma aadan soo korsan adiga, hadda u weynaadana waxba kaama qoseeyaan noloshiisa. Wakhtigaana asagoo qoomamaynaya wuxuu ku yidhi, waxaan ka baqayaa wiilkayga inaan qalad weyn ka galay aniga. Si kastaba ha ahaatee, naagtaa sharta badan way ku qososhay asaga, waxayna ku tidhi, hadda ma waxaa ka baqaysaa wiil aadan muddo sannadaa soo korsan adiga, sidoo kalena aadan ogeyn xaalad uu ku noolaa intaa? Haatimna wuxuu ugu jawaabay ilmihiisa inuu isaga fogeeyay ayada darteed. Si kastaba ha ahaatee, naagtaa xun waxay ugu jawaabtay arrintaa inay farxad ugu jirtay asaga, halka Haatimna uu ku yidhi, anigu wax walba ayaan adiga kuu sameeyey si aan kuu farxad geliyo, laakiinse hadda waan daalay, sababtoo heer xitaa waxa i gaarsiisay ilmahaygii inaan dhalashada u samayn waayo aniga. Intaa dabadeedna isagoo xanaaqsan ayuu goobtaa isaga tagay. Goob kalena Kariim wakhtigaa aad buu u xanaaqsanaa maadaamuu hadda aabbihii dhalashadiisa u diiday. Sidoo kalena wuxuu aad ugu xiisay walaashii, asagoo hadda naftiisa weydiinaya goobta ay joogto ayada. Sidoo kalena waxaan rabay walaashay inaan u sameeyo aabbahay inaan aad u necbahay, sababtoo xitaa wuxuu ii diiday inaan magaciisa qaato. Waqti xaadirkaana adiga xitaa aad baan kuu nacay, sababtoo ah waa iga tagtay. Maalintii xigtana qoyska Abuu Maxamed waxay macsalaameeyeen Cisaam maadaamuu hadda u socday furinta hore. Goob kalena Kariim markuu guriga ku soo laabtay, bugaagtiisii ayuu soo bixiyey, kadibna mid mid ayuu u jeexjeexay asaga. Goob kalena Xamdiya wakhtigaa weli waxay ku nooleed guriga Abuu Maxamed, nolosheedana aad bay ugu qurux badneed, halka Fariidi iyo Kariimna ay ka wada shaqaynayeen shaqadoodii muufidubista ahayd. Faadilna wakhti kasta waddada ayuu fadhiyey maadaama uu shaqo la'aan ahaa asaga. Goob kalena Haatim iyo Sundus ayagana waxay ku noolaayeen noloshooda, mana aysan doonayn cid kale inay noloshooda soo dhex gasho. Wakhti kadibna Faadil mar kale wuxuu la kulmay saaxiibkii, asagoo lacag kale u dhiibayo. Haddana mashruucan lacag badan ayuu ka rajaynaya asaga. Toddobaad kadibna Fariidda waxay u timid Kariim, waxayna weydiisay sababta uusan bannaanka u aadin, saaxiibadiina uusan ula soo ciyaarin asaga. Islamarkiina wuxuu u sheegay, carruurta oo dhan iskoolla ayay dhigtaan, laakiin anigu guri ayaan joogaa. Fariiddana wiilkan markay xaaladdaa ku aragtay niyadda ayay u dhistay, ayadoo kule wax kasta mustaqbalka way noo hagaagi doonaan hooyo. Goob kalena Xamdiya weli waxay ka shaqaynaysa guriga Abuu Maxamed. Wakhtigaana si lama filaana waxaa ugu timid Umu Maxamed, waxayna weydiisay waxay la ooynaysaa iyada. Islamarkiina Xamdiya naagta waxay u sheegtay maanta inay maqashay akhbaar culus, sababtoo ah ninkaygii milatariga ahaa ayaa dhintay maadaama uu dagaal ka qayb galay asaga. Haddana maadaama aan xalay ku riyooda ninkayga oo dhimanayo, waxaan rabaa dadkii qaraabadiisa ahayd inaan maanta soo booqdo.
Si aan xaaladiisa uga soo waraysto aniga. Umu Maxamedna isla markiiba iyadoo gabadha niyadda u dhisaysa waxay u sheegtay darawalka ninkeeda inay amri doonto si uu ayada u geeyo meel kastay u baahan tahay. Mawduucan oo dhanna Xamdiya waxay u samaynaysay si ay meesha uga saarto ninkeedii askariga ahaa, ayna u dhahdo wuu dhintay asaga. Goob kalena Faadil iyo qoyskiisa intay guriga joogeen, si lama filaan ayaa albaabka xoog loogu soo garaacay ayaga. Faadilna isla markiiba markuu albaabkaa furay wuxuu ku arkay saaxiibkii. Ninkaana asagoo wuxuu bilaabay inuu u sheego ninkii ay lacagta u dhiibteen inuu khiyaanay, sidoo kalena uu lacagtoodii la cararay, waddankana uu isaga baxsaday. Faadilna wakhtiga asagoo naxsan saaxiibkii wuxuu ku yidhi, "Lacagteenna hadda sidaan miyaa lagu dhacay?" Isla markiina saaxiibkii wuxuu asaga u sheegay ayaga keliya inaan la dhicin, dad badan oo kalena lala dhacay ayaga. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibkii wakhtigaa isagoo xanaaqsan wuxuu ku yidhi, "Lacagtii aan horey kuu deymiyey ii soo celi adiga." Faadilna ninkaa wuxuu ugu jawaabay, "Dhibaatadan oo dhan adiga ayaa dhexda iga geliyey, marka intaan lacagtaada ka helayayso." Dhinaca kalena Fariidda markay hadalkaa maqashay ninkeeda waxay ku tidhi, "Sidee lacagteenna u bixisay adigoo aan wax damaanada helin? Sideese u aamintay ninaysan jirin meel loogu hagaago asaga?" Isla markiina Faadil wuxuu ayada u sheegay hadda inay dhacday arrintan, waxna aan laga qaban karin. Intaa kadibna labadooda qolkooda ayay aadeen. Intaa dabadeedna waxay bilaabeen inay wada murmaan. Wakhtigaana Fariidda ninkeeda waxay ku tidhi, "Halkee bay maskaxdaada aaday? Sideese lacagteenna u bixisa adigoo aan wax damaanada u helin ayada?" Si kastaba ha ahaatee, Faadil xaaskiisa wuxuu u sheegay wax walba inuu u sameeyey si indhala'aana, sababtoo ah waxaan doonaya inaan lacag badan helo aniga. Wakhtigaana anigu waxaan hilmaamay xitaa jacaylkaaga iyo wax kasta oo wanaagsan oo aa ii qaban jirtay aniga. Si kastaba ha ahaatee, waxay asaga u sheegtay inuu hadda tago uuna soo shaqeeyo, adigoo aan lacagtaa keeninna guriga labadeenna ma wada joogayno annaga. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ayada u sheegay hadda inuusan wax shaqa haynin, maalin kastana markii aan baxo anigoo faramaran ayaan soo laabtaa, nasiib xumadeena wax kasta oo aan u gacan qaado sidaan ayaan ugu guuldaraystaa aniga. Si kastaba ha ahaatee, Fariidda wakhtigaa lacag kale ayay usoo bixisay ninkeeda, ayadoo kule, "Lacagtan deymaha lagugu leeyahay isaga bixi, sababtoo ah waxaa tahay qof nacas ah." Isla markiina markuu arrintaa Faadil arkay, si deg dega ayuu ugu mahad celiyay ayada, asagoo kule, "Gacaliso, aad baad u mahadsan tahay." Intaa dabadeedna wuu baxay. Dhinaca kalena Xamdiya waxay raacday darawalka, ayadoo u sheegaysa inaysan aqoonin laami iyo waddo toona, laakiinse waxaan garanayaa inaan horey uga soo gudbay buundada, sidaa darteedna waa inaan aadnaa webiga dhinaciisa kale. Dhinaca kalena Faadil isagoo xanaaqsan wuxuu u tagay saaxiibkiisii mashruuca ku qalqaaliyey, wuxuuna ku yidhi, "Dhibaatadan oo dhan adiga ayaa dhexda iga geli, lacagtaadana hadda waan kuu soo celiyey, sidaa darteedna mar dambe ha isoo raadin adiga." Si kastaba ha ahaatee, ninkaa wuxuu asaga ugu jawaabay, "Asaga keliya inaan la dhicin, aniga xitaa waa lay dhacay, sidaa darteedna eed dusha ha iga saarin." Ugu dambayntiina labadooda maadaama ay wada murmeen, Faadil meesha ayuu isaga tagay asaga. Dhinaca kalena Fariidda markay buundada tagtay, darawalka waxay ka codsatay inuu meesha ku sugo. Intaa dabadeedna iyadoo gabadheeda sidatay ayay waddada ku lugaysay ilaa ay markii dambe timid guriga Abuuridda. Wakhtigaana si lama filaana waxay waddada ugu aragtay gabarh yariisa uu dhalay wiilka Abu Cusmaan. Intaa dabadeedna gurigooda ayay geysay ayada. Qoyskaana Xamdiya wakhtigaa markay arkeen si diiran ayay u soo dhoweeyeen ayaga, sidoo kalena waxay weydiiyeen intaanoo dhan meesha ay jirtay. Goob kalena Faadil markuu guriga ku soo laabtay wuxuu la fadhiistay xaaskiisa, wuuna raaligeliyey ayada, asagoo ku leh, "Waxaan ogahay culaysyo badan oo ay qaadi karin inaan dusha kaa saaray aniga, wax kastana hadda waxaan isku dayayaa inaan dib u hagaajiyo." Wakhtigaana waxay ayada u sheegtay labadoodaba inay si wada jira u shaqeeyaan si ay mustaqbalka hanti fiican ay u sameeyaan ayaga. Doorkan hadday lacagna soo gashana aniga ayaa maamulaya. Wakhtigaana ninkeeda wuxuu ayada u sheegay keliya inuu doonayo nolol farxad leh, wax lacagana uusan doonayn hadda kadib. Dhibaatadii aan horey kuugu geystana xaaskayga waan kaa raaligelinayaa adiga. Wakhti kadibna Xamdiya waxay soo macsalaamaysay Abuu Cusmaan. Intaa kadibna meesha ayay isaga soo tagtay, balse waxaa la yaab lahayd markay guriga ka soo baxday si lama filaan inay albaabka ugu aragtay Sacdi. Laakiin waxaanoo dhan waxay ahayd mala-awaali ayada sawiratay gabadha, maadaama ay wiilka aad u jeclayd asaga. Wakhtigaana maadaama ay aad ugu xiistay asaga, way oysay. Si kastaba ha ahaatee, waddadeeda ayay horey usii qaaday ayadoo dib ugu soo laabanaysa gaarigeedii. Wax yar kadibna gaariga markay soo kortay ayadoo ooynayso, darawalka wuxuu weydiiyey waxa ka ooyiyey ayada. Isla markiina waxay u sheegtay inaysan akhbaar saxa ka helin ninkeeda, sidoo kalena goobuu joogo waa la waayey asaga. Haddana waxaan u malaynayaa inuu dhintay ama uu dagaalkii uu galay uu ku dhaawacmay asaga. Dhinaca kalena waxaan aragnaa ninkii Kamaal ahaa ee Ummu Axmed ay u qalqaalinaysay Fariidda si uu u shukaansado asaga. Haddana wuxuu naagta u sheegay inuu asaga diyaar u yahay guurka, sidaa darteedna ay wax walba ka soo dhaadhiciso naagta. Si kastaba ha ahaatee, Ummu Axmed waxay asaga ka codsatay muddo bila inuu siiyo si ay hawshaa u qorshayso ayada ayna usoo afjarto. Goob kalena waxaan aragnaa Xamdiya oo joogta guriga Abuu Maxamed.
Wakhtigaana ninkaa wuxuu ayada weydiiyey wax ku saabsan ninkeeda. Isla markiina waxay u sheegtay wax akhbaara inaan laga helin ninkeeda. Si kastaba ha ahaatee, qoysku waxay ayadu u sheegeen inay wax kasta u hagaagi doonaan. Intaa dabadeedna naagtaa waxay aaday qolkeeda. Wakhtigaana Xamdiya waxay sheegtay, waxaanoo beena waxaan u sheegayay si aan nasiibkayga u hagaajiyo, noloshaydana aan u horumariyo, laakiinse waxaan ka baqayaa inay dhibaato kale iiga imaato. Abuu Maxamedna hadduu soo ogaado Cabbaas inuusan i qabin aniga, dhibaato xun ayaan kala kulmi doonaa asaga iyo inuu gurigan iga ciiriyo aniga. Si kastaba ha ahaatee, gabadha hadda waxay ka fikiraysay si ay dhibaatadeeda u xallin lahayd ayada. Goob kalena waxaan aragnaa Fariida oo hadda joogta guriga Umu Axmed, wakhtigaana nadiifinaysa, laakiin isla markiiba si lama filaana waxaa ayada ugu yeertay Umu Axmed, iyadoo kule waxaan rabaa inaan arrin qaasa kaala hadlo adiga. Intaa dabadeedna markay u timid waxay u soo bandhigtay mawduuca, ayadoo kule hadda waxaan rabaa inaan noloshaada wax ka bedelo. Fariidana wakhtigaa maadaamay arrintaa ka xanaaqday, naagtaa waxay ku tidhi, hadda ma waxaad doonaysaa inaan ninkayga iska furo oo aan nin kala guursado aniga ah? Isla markiina Umu Axmed waxay ugu jawaabtay, wax kasta waa fahmi kartaa adiga ah. Si kastaba ha ahaatee, Fariidda waxay naagtan u sheegtay Faadil inuu yahay nasiibkeeda, aad baana u jecelahay asaga, haddii aan xitaa wax carruura isku dhalinna noloshayda agtiisa qanaaco badan ayay ku dareemaysaa. Muhiimadda noloshana ilmo oo keliya maahan ee waa inaa heshaa lamaano qurux badan, kaasoo naftiisa iyo naftaadaba qurxiya, aadna aa isku fahansan tihiin. Umu Axmedna wakhtigaa waxay ayada ku tidhi, ma waadan doonayn inaad noloshan iska beddeshay? Fariidana isla markiiba waxay naagtaa u sheegtay, ninkayga ma jiro qof booskiisa ii buuxin kara asaga, hadduu dhinto xitaana ma doonayo inuu nin kale i guursado aniga. Umu Axmedna maadaamay arrintaa ka xanaaqda waxay ku tidhi, shaqadaada dhammayso, sababtoo ah waxaa tahay nacas ku qanacsan ninaan waxba u tarayn ayada. Fariidana maadaamay arrintaa ka xanaaqday waxay tidhi, run ahaantii Faadil wax carruura iskuma dhalin, wax lacagana ma haysta asaga, laakiin anigu waxaan u ahay adduunkiisa oo dhan. Haddana annagu wax ilmaa uma baahin, sababtoo ah waxaan haysanaa Kariim, asaga ayaana nugu filan annaga. Fariidana habeenkii markii la gaaray ma aysan seexan, waxayna ka fikiraysay arrinta, iyadoo hadda aad ugu faraxsan inay la noolaato ninkeeda. Wakhti kadibna Xamdiya waxay nolol raaxale ugu nooleed guriga Abuu Maxamed, halka Faadilna uu ku dadaalayay siduu shaqo u heli lahaa. Dhinaca kalena Kariim wakhtigaa wuxuu iska daayay inuu wax barto. Fariidana markay wakhtigaa aragtay wiilkaa oo oynayo, niyadda ayay u dhistay asaga. Goob kalena Xijiya hadda waxay niyadda u dhistay Xamdiyo, maadaama uu hadda wiilkeedii Cisaam uu furinta hore ka soo laabtay, sidoo kalena ay qoysku soo dhoweeyeen asaga. Maalmuhu waxay sidaa ahaadaanna Faadil wuxuu isku dayaya inuu shaqo helo, halka Fariidana ay ka shaqaynaysay rooti dubisteeda, wiilkeeda Kariimna uu arrintaa ka caawinayay. Sannado badan markay wakhtigaa ka soo wareegtana, hadda waxaan aragnaa Xamdiya iyo gabadheedii yareyd oo u kortay ayada. Maadaama ay qoyskan muddo la joogtana, qoyska oo dhan ayaa wada jeclaadeen ayada. Wax yar kadibna Abuu Maxamed ayaa iyaga u yimi, asagoo u bishaaraynaya una sheegaya in la dalacsiiyey asaga. Qoyskuna isla markii arrintaa maqleen aad bay u farxeen ayaga. Intaa dabadeedna dhammaantood way diyaar garoobeen si ay maanta gelinka dambe ay u soo booqdaan qaraabadooda. Xamdiyana wakhtigaa waxay la socotay qoyska, inay hadda guri kala aadana aad bay ugu faraxsaneed ayada. Goob kalena hadda waxaan aragnaa Faadil iyo qoyskiisa oo wada cuntaynayo. Kariimna wakhtigaa wuxuu noqday nin weyn. Haddana hooyadii wuxuu u sheegay asaga iyo saaxiib inay shirkad shaqo ka heleen ayaga. Si kastaba ha ahaatee, Fariidda waxay asaga u sheegtay weli inuu yar yahay, sidaa darteedna uusan shaqadaa faraha la galin, halka Faadilna uu sheegay inuu wiilkan weynaaday, sidaa darteedna ay shaqada u fasaxdo asaga, sababtoo anigu markaan asaga la ekaa wax kasta ayaan qaban karay wakhtiga. Aabbe, haddana adiga waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad shaqaysid, wax kastana aa qabsatay adiga. Wakhti kadibna hadda waxaan aragnaa qoyska Abuu Maxamed oo hadda yimaadeen guriga Abuu Farxaan. Meeshaana qoyska ayaa ku soo dhoweeyey ayaga. Soo dhoweynta intay socotana waxay ayaga wax ka weydiiyeen Xamdiya. Islamarkiina Abuu Maxamed hooyadii waxay ayaga u sheegtay Xamdiya inay tahay garabkeeda midig, mana awooda inaan wax qabsado ayada la'aanteed. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Fariidda oo meel fadhisa. Haddana ayadu waxay aad uga murugaysneed arrinta Kariim, maadaama uu weynaaday. Wax yar kadibna ninkeeda markuu ayada u yimi wuxuu ku yidhi, maxaa la murugaysan tahay? Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegtay Kariim inay si fiican usoo barbaariyeen ayaga, laakiinse aysan doonayn inuu xamaali noqdo. Haddana inuu xamaali noqdo waxaa asaga ku qasbay aabbihiisii dulliga ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Faadil xaaskiisa wuxuu u sheegay, annagu ma awoodno inaan wax kale u samayno asaga, sababtoo ah waan soo korinay, aad baana ugu soo dadaalnay korriinadiisa, laakiin wuxuu mustaqbalka noqonaya wax awooda kuma lihin annaga. Haddana Kariim waxaan kula talinayaa inuu barto farsamada gacanta, sababtoo ah waxbarasho ayada ayaa uga fiican. Si kastaba ha ahaatee, lacag ayay hadda weydiisatay si ay shaqadeeda ugu hormariso ayada. Goob kalena hadda waxaan aragnaa Abuu Maxamed iyo qoyskiisa oo webiga jiinkiisa tageen. Wakhtigaana Xamdiya iyo gabadheeda yar wakhti qurux badan ayay meesha ku wada qaadanayeen.
Ayagoo aad u faraxsan. Wakhtigaana Xajiya waxay ayada ka codsatay inay ku soo wareejiso goobta si ay jawi qurux badan usoo wada qaataan ayaga. Si kastaba ha ahaatee, Xamdiya islaanta waxay u sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay inay goobtan joogto, laakiin waxaan ka baqayaa gabadha yar inay webiga iiga dhacdo aniga. Intaa dabadeedna Xamdiya iyo laba islaamood oo kale ayaa is soo raaceen, waxayna bilaabeen inay ku socdaan webiga jiinkiisa, ayagoo jawi qurux badan meesha ku qaadanayo. Habeenkii markii la gaarana, Abuu Maxamed iyo qoyskiisa waxay go'aansadeen inay gurigooda ku laabtaan. Intaa kadibna waxay macsalaameeyeen Abuu Farxaan iyo qoyskiisa. Intaa dabadeedna way baxeen ayaga. Maalintii xigtana waxaan aragnaa Kariim oo xamaalaya, kaasoo hadda sanduuq sida asaga ah. Markaan ku laabanan guriga Abuu Maxamedna, Maxamed hooyadii iyo Xamdiya waxay aadeen guri cusub, sababtoo ah gurigan qoyska ayaa mar dhow gateen. Meeshaana ayaga waxaa loogu diray si ay u soo nadiifiyaan. Wakhtigaana intay gaariga wada saarnaayeen labadooda, Xamdiya waxay niyadda iska tiri, waxaan jeclaan lahaa gaarigan inuu ag maro guriga Faadil, sababtoo aad baan ugu xiisay ayaga. Muddo kadibna markay gaariga ka soo degtay, waxay aragtay hadda xaafaddii oo dhan oo isbeddeshay, wax kastana waxay noqdeen guryo qurux badan iyo dhul cusub, maadaama ay sannado badan goobtan ka maqnayd ayada. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Faadil oo shaqadiisa ku guda jira, si adagna u shaqaynaya asaga, laakiin wakhtigaasi lama filaana xanuun ayaa ugu soo booday asaga. Wakhtigaana dhulka ayuu ku dhacay asagoo miir beelaya. Qaybtii 14aad ee taxanaheenan xiisaha lana meesha ayay kusoo dhammaatay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeena like saac, sidoo kalena channelkeena kusoo biir si aan ugu soo darnay qaybaha kale ee taxanaha. Aad baad u mahadsantihiin.